Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codsadeen in loo madax baneeyo inay qof usoo xushaan kursigii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xildhibaan Cumar Islow. Warbixinta waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Siyaasiyiin, waxgarad iyo haweenkani ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen qodobo dhowra, waxa ayna gabagabadii ku codsadeen in loo madax banneeyay inay qof usoo magacowdaan kursigii uu baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay Allah u naxariistay Xildhibaan Cumar Islow oo dhowaan geeriyooday. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo waxgaradkii oo kolkii kulanka uu soo gabagaboobay warbaahinta shir jaraa'id u qabtay.
Anigoo ka hadlaayo meedatada Nabadoon Ibraahim Cumar Weydow, waxaan ka hadlaa oo aan u sheegaa dowladda sharafta leh iyo intii uqeel leh iyo intii wax siyaasiyiin leh, beesha aan nahay oo Wacdaan Ismaan, in aan maanta hoteelka oo Mubaarak shir ku qabanay oo aan u dhanahay uwaaskayna, suldaankayna, nabadoontayna, aqayaartayna. Waxaan ku heshiinay haddii aan nahay beesha Wacdaan Ismaan, waxaan ku heshiinay in xildhibaankii Allah u naxariistee naga oo dhintay booskiisay ununka u dhan oo muddo gaaban soo gudbi doono.
Kadib Allah u naxariistee markuu naga dhintay marxuumka aan jecleen, idinkan aad jecleedeen dowladda diitaatiin, Cumar Islaaw Maxamed, Allah u naxariisto, booskiisii uu ka dhintay ayaan jeclahay inaan kusoo buuxino nin odayaasha Wacdaan Ismaan oo wakiilka ah een codkooda uu dhiibteen 12 ruux oo nabadoon ah. Labadaas iyo tobankaas nabadoon waxay ansixiyaan Wacdaan wuxuu qabaa inay raacsan yihiin.
Nagoo u dhan ayaan soo gudbin rabnaa ninkii nabadoon kan xildhibaankayna ahay Cumar Islaaw Maxamed ayaan soo gudbin rabnaa beddelkiisii, annagoo isku waafaqsan, raallina ka ah, mataqaanaa aan ku kala daadsaneen. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh, baarlamaanka inuu mataqaana si sharaf leh oo yani nidaamsan inuusan wax nooga gadoomo.
Annagoo ah odayaashii dhaqanka beesha Wacdaan Cusmaan oo ay horkacayaan suldaankooda iyo ugaaskoodii, waxaan isku afgaranay in aan booskii walaalkeen marxuumka Cumar Islaaw Maxamed booskiisii si lagu buuxin lahaa ee lagu tashan lahaa ayaa lagu tashtay. Tashigaasna wuxuu yahay annagoo wada jir ah oo asna la jira suldaankeeni, asna la jira ugaaskeeni, in aan u gudbino cid alle cidda ay qusayso.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.